Okay, telefoonadaan yara gelaynaa, kadibna su'aalo kale oo la ii soo qoray baan ku weydiin doonaa Bare. Marka alo, salaamu calaykum, magaca meesha naga soo wacayso?
Calaykum asalaam, Cabdillahi baa la yidhaha, waxaan kaa soo wacay Ottawa.
Okay, welcome, hore u gal. Khudbaddii see u aragtaa? Muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha uu maamulka Soomaalida dhulka ku jiiday? Wax su'aal haddaad weydiinayso Bare Daahir Sugeena waad weydiin kartaa. Sidaas u aragtaa muxuu ahaa Aadan Faarax in loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB? Welcome, soona gaabay, telefono badan baa igu jira barnaamijka aad.
Okay, khudbadda waxaan u arkaa maaragtay inuu baadil aan kala kulannay. Marka waxaan odhan lahaa Mustafa, maanta inaad iska casisho meesha weya sharaftaada adoo iska casilanaato, ceebtii ugu weyne ma lagu duldhacdo. Aadan Faaraxna waan soo dhaweynayaa. Meeshaasi kursiga Axmaar intuu amarka xagaa naga soo bixin lahaa, naga dili lahaa, qof Soomaaliya oo deganaadaan noo joogaa noo dhaanto.
Soomaaliga hadduun waxba kuu qabanaynin, maxay Soomaalinimadiisa kuu sheegaysaa?
Amarka qof kaloo Axmaara meesha hadduu joogo iyaa ka daran, iyaa kaga darnaa nagaga
Marka hore Amxaar baa joogay soo maaha? Dhamaka makanan baa joogay 40 sano u dambeysay.
Haa, dhibtu waxay ka imanaysaa xaggan bay ka imanaysaa, maadaama ogaanay waa inaan xaggan aan focuska saarno. Dhibtu waxay nooga imanaysaa Addis Ababa, Addis Ababa inaan focuska saarno. Ninkan Ismaaciil Cumarna lacag uu ku bixinayaa ma ogolo eriyadaas ciidan jooga iyo waxaa ma ogolo. Marka waa kharash buu ku bixinayaa, wuxuu maaragtay siduu doono maaragtay uu leeyahay qofka mas'uulka ah Mustafe ya. Marka noo doodoon ciidanka meesha xagga la mariyey.
Ma waan dabagelaynaa arrintaas, waan dabagelaynaa.
Marka dhowr jeer baa la qoray ciidankaa noo doodoon xagga la mariyey, wallahi waan kusoo dhaweynaya taas.
Okay, marka Ismaaciil Cumar Geele lacag buu ku bixiyaa baa tiri in meeshaasi aan ciidan la qorin ama aan muxuu ahaa dagaal ka dhicin. Danta ugu jirta maxay tahay isaga Ismaaciil Cumar Geele?
Macal oo ma rabo wax xaggaas hadhowtan awood kale kaaga ugaga yimaada. Macal agan Awdaltan leeyahay waa sidaas lagu baabi'iyey dadkii, xaggana uu baabiinaya, ma ogolo quri iyo waxaad iyo waxaa ma ogolo.
Marka dee ma deegaanka inuu isaga madaxweyne ka yahay bay u muuqataaba dee markaas hadduu meel walba fara gelinayo.
Macal intan Cafartaba uu ka ilaaliyaa si kuwa suu maamulada ula shaqeeyo, suu ula shaqeeyo iyo lacag wuxuu ku bixiyo ma ogolo, waxa u dhow oo dhan aagiisa oo dhan wax u dhow uma ogolo. Hadduu Mustafa ku bixinayana wuxuu ku bixinaya odayaasha iyo dadkan deegaanka kasoo jeedo iyo wax ku bixinaya si uu baabiiya areadaas. Uu isku diro iyo uu bixinaya.
Okay, waad mahadsantahay walaal, thank you. Waxaan ka qabanaynaa Axmed. Asalaamu calaykum Axmed. Axmed Cabdi. Okay, telefoonada aad bay u badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa ruuxa markuu hadlayo inaad sugtiin, waayo halkii ruux markuu hadlayo 10 baa soo wacaysa, uu ka go'aya ruuxii. Marka isku daya inaad maxuu ahaa aad sugtiin ruuxa intuu ka dhamaynaya hadalka, kadibna soo waca fadlan, waayo kama jawaabi karna shan telefon hal mar. Nuur Cabdi baan ka qabanaynaa oo ah abwaanka. Asalaamu calaykum abwaan Nuur.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay abwan, welcome, soo dhawow. Waxaan maaragtay barnaamij wuxuu ku saabsanaa maanta khudbaddii Abi Axmed uu maamulka Soomaalida dhulka ku jiiday, maamul lagu tilmaamay waa tuugo, waa musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo balaayo dhan lagu tilmaamay inay sii joogaan deegaanka oo sii xukumaan. Say kula muuqataa Aadan Faarax xilkan loo magacaabay muxuu soo kordhin karaa deegaanka Soomaalida, mise waa nin muxuu ahaa caruurtiisa ku korsanaya halkaas oo nacamlo waa Abi Axmed? Seed u aragtaa? Welcome, soo dhawow, fikrigaa ka dhiibay taladaada.
Saddex arrimood baan waxa weeyaan barnaamijkan kadaata u yar kala qaadaya, aan yar qodobaynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan midi waa Abiy Axmed iyo waxa weeyaan waan soo gaagaabinaya insha Allahu tacaala. Midi waa Abiy Axmed iyo waxa weeyaan aflagaadada uu geystay. Midna waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkan waxa weeyaan Aadan Faaraxa iminka waxa weeyaan meesha yimiday. Midna waxa weeyaan aqoon-yahanka hadda adiga kula fadhiya. Saddexdaa arrimood haddii aan Kuu kala horreysiiyo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waxaa jirtaa nin yahow horta kolley waxaa inoo iman lahaa uun shaksi waxa weeyaan had walba kii ugu liita ah, oo waxa weeyaan sidii aynu ognahayba ama waxa weeyaan ama tuug baa inoo yimaada oo la inoo keenaa, ama dhagarqabaa la inoo keenaa, ama waxa weeyaan u adeega xabashiyeed oo waxa weeyaan ishi mooyeen aan maya aqoonin baa la inoo keenaa. Marka waxa weeyaan inta macnaha dhibaato ah waxaan u malaynayaa weliba inuu tuuggu ugu ron yahay intaasoo arrimood oo waxa weeyaan maxaan ku dhahday Etoobiya inaga soo gaadhaysay oo dad ay qof ay soo qaatay oo inagu soo tuurtay ah, tuuggaa horta ugu roon.
Haye.
Kanina kolka tuuggii buu ku salaysan yahay oo waxa weeyaan hadduu intaa waxa weeyaan maanta ay dhibaatadiisu intaa tahay, dawuba leeyahay baan kuleeyahay. Waxa weeyaan kuwa tuug ka daran baa lainoo keenayey. Kanina waxa weeyaan horta tuugga uu sheegayo weliba waxyaala kasii daran oo qarsoon oo fara badan oo isaga uunan hadda uuna meesha ka sheegaynin, iyo inuu dilaa yahay iyo inuu ummadii kala diray baa waxa weeyaan meesha taalla. Oo intaa waxa weeyaan waxaa u dheer xaasidkaa u dheer ummaddan tadaata waxa weeyaan abaaraysan ee la isku direen biyaha wada cabaynin baa u dheer, xadhig iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa dhibaataa u dheer dadkan kadaata waxa weeyaan lagu soo ninkan kadaata uu kusoo dhex tuuray, isagaana gacantiisa ku keenay Abiy Axmed. Intaa waxa weeyaan haddii aan kaga soo hadho aflagaadada waxa weeyaan uu geysanayo, aflagaada maehe, waa run, waa tuug, maamulku waa tuug weeye. Marka tuug wax macnaha waxa weeyaan ka roonoo iman lahaaba oo Etoobiya inoo keeni lahayd anigu ma ogi. Haddii ay waxa weeyaan tuugina noo keentay, haddii dilaabay noo keeni jirtay oo tuug bay noo keeni jirtay oo kuwo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa mayaba aan aqoonin bay noo keeni jirtay oo iyagu ku adeegtaan. Ta waxa weeyaan aflagaadadu iyadu waa taasoo waxa weeyaan tuug buu ku salaysan yahay ninkani. Okay, iyo weliba waxyaalo kaleeto oo kasii daran oo uuna sheegin oo la qarinayo oo isagu xaggiisa qarinaya, laakiin annagu aanu sheegayno oo uu yahay inuu dilaa yahay oo waxa weeyaan kii hore uuna ka liidanin. Okay, waxaa kuu soo hadhay oo waxa weeyaan aan ku xujisiinayaa Aadan Faarax. Aadan Faarax waxa weeye waa asal madoorsho weeye. Haddii waxa weeyaan meesha la keenay, waxa weeyaan waa xabashi meesha yimiday. Muxuu yidhi? Ku xabashi oo waxa weeyaan dariiq ka shaqaynayay baa dhowr wiil oo Soomaali ah intay ka cadhootay ba yaa ka tagtay meeshana Soomaalidaa ku badnayd. Wuxuu yidhi Maxamed hidhaa buu yidhi, Maxamed mata, oo ka dhigan haddii uu Maxamed tago Maxamed kaleeto unbaa imanayo un waxa weeyaan intaa ayuu ku guumaysanayaa ee shilimaha ah. Okay, marka waxa weeye Aadan Faarax ninka la yidhaahdo, ninkii waxa weeyaan mas-uul Soomaaliyeed moodaya oo waxa weeyaan wax u qabanaya ninkii moodaya wuu fooftaan habowsan yahay. Waxaana shaksiga lagu dareemaa mas-uuliyad, ama ha yaraato ama ha weynaatee, had walba dhibaatada haddii uunan ka dhiidhiin oo waxa weeyaan tii aynu ogeyn wixii City ka dhacay ahaa ee iminka ninka hadda kula fadhiya ee waxa weeyaan aqoon-yahanka City ka soo jeeda ah uu sheegaya waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed lafahooda iyo dhiigooda inaan la aasin. Ninka taa wax ka qaban waayay nin Soomaali ah waxba uma soo wada ee waxa weeyaan waa shaksi isagu hilgalay oo waxa weeyaan ilkihiisa wax ku doontay oo guray oo Addis Ababa tegay. Shaksi Soomaali ah waxba uma hayo. Wax waxa weeyaan waxaan weliba intaa u raacinaya aqoon-yahanka, wax waxa weeyaan Soomaalinimo ninkaa ku nacaya ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa istuurtuurtaay oo qabiil qabiil iyo waxyaala noocaas oo dadku ay isu tuuraan, xataa waxa weeyaan kuwo kolkaa damiir gaaban oo soomaalinimadka waxa weeyaan aan waxba u arkin, kuwo waxa weeyaan qofka Soomaaliga waa qabiil hebel intuu yidhahdo waxa weeyaan u tuurtuuraa jira. Intaa waxa weeyaan kolka waxaa dheer nimankan uu ka soo jeedo maanta ninkani shaksi Soomaali ah ama dhibaatada kasoo gaadhay Etoobiya iyo jaarka ha noqoto, ama waxa weeyaan babcanida ay maxaan ku dhahdaa dadkan kadaata ka yar babcan yihiin waxa weeyaan ay inoo dhexeeyaan dad waxa weeyaan fara badan iyo Oromiya waxa ay inoo dhexeeyaan ha noqoto, wax waxa weeyaan ciisanimo u nicina ma jiro, wax soomaalinimo u nicina ma jiro. Laakiin shaksiyadda uu isagu Aadan Faarax leeyahay baan waxa weeyaan tu waxa weeyaan ku salaysanaa asalmadoorshe. Taasina waa taa wey. Waxaan kolka dib ugu soo noqonayaa waxa weeyaan aqoonyahanka meesha ku jira ee waxa weeyaan kasoo jeeda gobolka City. Waxa weeyaan waanu ognahay mudane dhibaatada waxa weeyaan Etoobiya idinka soo gaadhay waanu ognahay, waana tan naga soo gaadhay ee waxa weeyaan ummadda iyo waxa weeyaan dadkan kadaata Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ku nool gobolkan kadaata waxa weeyaan waddankan kadaata la yidhahdo waxa weeyaan ama Soomaali Galbeed mid walba siduu jecel yahay ama Ogaadeen la yidhahdo.
Waa dhibaatada ka soo gaadhay, waa unbaa dadka horta la qabtaane. Waxa weeyaan wax keligiina maaha, balse waxa weeyaan dhibaatooyinkii baa idiin dambeeyey. Kolka ummaddu waxay leedahay qoon walba oo waxa weeyaan kolka Ilaahay meel ku beeray iyo reer uu Ilaahay uu meel ku beerayba waxay wataan istiraatiiji bay wataan iyo waxa weeyaan hadaf bay wataan. Warbal waxaan ku weydiiyey, aqoon yahan.